Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Boqortooyada Ingiriiska ayaa qabtay xaflad aad u ballaadhan oo ay ku qabteen galbeedka magaalada London. Xafladan ayaa nuxurka iyo ujeeddada ka dambeeyey wuxuu ahaa inay halkaasi kusii sagootiyaan kuna xog waraystaan xogayaha guud ee Golaha Xeerdejinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, oo indhowey taalaba ku sugnaa dalka kani UK. Haddaba dadkii halkaasi ka hadlay oo ka yimid guud ahaanba gobolada dalka kani Britain ayaa waxa ay hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan, sida sharafta leh, sida milgaha leh, sida dadnimada ku jirto, sida ixsaanka leh aad uga soo qayb gasheen una soo dhaweyseen, iyadoo magaalo kasta Birmingham, Sheffield iyo Manchesterba ay lagu soo dhaweeyey xogayaha si qiime.
Waxaan ku hadlayaa oo keliya caawa afkii soo dhaweynta ama guddida qabanqaabada. Runtii waxaa farxad loo ah inaanu xogay Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, oo ah qof ku qaaliyo Jamhuuriyadda Somaliland, guud ahaan qarankeena oo dhan, inuu u yahay marti wadanka UK, xafladda meeqaamka sare leh aanu kusoo dhaweyno.
Ilaah baa mahadle. Marka ugu horeysa barlamaanka waxaan u mahad celinayaa kuna soo dhaweynayaa London iyo communitygan reer UK baan idhaahdo xogeyaha baarlamaanka, Mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shirkadda Happy Care, Axmed Cali Yuusuf magacaygu yahay, waxay runtii sharaf bay noo tahay caawa inaan idinkala soo qayb galno maamuuskan quruxda badan leh aa u samaysaan xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Dardaaranka labaada kale waxa weeyaan, in fara badan baad baarlamaanka Somaliland ama Golaha Wakiilada Somaliland aad u soo shaqaynaysay. Wax fara badan baa ku soo maray, xogogaal baa tahay, xaalada wanaagsan iyo kuwa adagiba way soo marin intii aad joogtay. Dardaarankaygu markaa waxa weeye inaad qoraal ka reebto ummaddan dhaxal u noqda oo xogayaasha kaa dambeeya iyo baarlamaanada kaa dambeeya u noqda raadraac.
Ee ka soo qayb gashay soo dhoweynta xoghayaha, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Madashan aadka u qurux badan waxaan mahadnaq u celinayaa runtii ciidankii soo abaabulay ee isku soo duubariday madashan aadka u quruxda badan. Mar labaadka waxaan soo dhaweynayaa Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, xogayaha Golaha Wakiilada. Anigoo ah la taliyihii Golaha Wakiilada ee Somaliland, waxaan lama ilaawaan ah runtii sidii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee muddadii aan la shaqaynayay Golaha Wakiilada aan u ahaa la taliyaha, siduu iigu soo dhaweeyey golaha.
Waxaan u mahadnaqayaa guddidii soo qabanqaabisay xafladdan oo caawa loo qabtay soo dhoweynta iyo sogootinta xogayaha Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh.
Waa nin xusbi aan ku magacownayn, xus Kulmiye maaha, Waddani maaha, UCID maaha.
Marka aad iyo aad waxaan leeyahay, walaalayaal, mar kasta aynu ka shaqayno walaaltinimada iyo midnimada. Kelmad baa inaga soo hadhay baryahan dambe oo ah 30 sannaynu jirnay, 30 sannaynu jirnay, 30 sannaynu jirnay. Hal midun qof kasta oo niyadda keliya waxaad tidhaahaa: Somaliland dad hore u soo dhintaye, waar 30-kaa sannaynu imika joognay maxaad ku kordhisatay? Qof kasta oo taasun ka fikir, insha Allahu. Somaliland waa innagoo gacma isqabsanna, innagoo hadhiya habeen iyo cararna, innagoo walaaltinimadeenna wanaaggeena ka shaqayna.
Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo xubnihii halkan, xubnihii soo qabanqaabiyey xafladdeennan quruxda badan leh ee uu guddoomiyaha u ahaa Ismaaciil Cabdi Ismaaciil Jiir, oo aan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Xaflad aad u wanaagsan oo aad u fiican oo taariikhiya tahay.
Waxaan idigula dardaarmayaa inaad ogaataan midnimadda oo aad mar walba magacyadan, xisbiyadan waa magacyo, laakiin Somaliland waa qaran aan marnaba, maxaanku dhahday, aan lahayn qabiil. Waxaan idigula dardaarmayaa inaad ilaashataan wakhtiyada ay, maxaanku dhahdaayey, hirdanka siyaasadeed ay jiraan, in la ilaaliyo oo la xoojiyo qarannimada. Rukumaday Somaliland ku taagan tihiin baad ka mid tihiin, UK iyo dibadahuba iyo qurbajoogguba. Waan idiga mahadnaqayaa.
Caynaawi Cismaan Ducaale iyo Guuleed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.